Horta anigu beeraha aan joogo dee, laakiin de waxaan ka tirsanay bahda caafimaadka. Just 4 bilood oo keliya ka maqanay bahda caafimaadka. All my life I've taken qof caafimaad baan ahaa, anigu ka shaqaynayay wasaaradda caafimaadka 27-kaa sano.
Anigu ilma inan yaraan aan dhalay ayaa maalin dhakhtar waxaan leeyahay iskuulka Elm School oo ay joogto ay waxay ka dhiganaysabay ilmo yar bay isjiidheen. Dee waxay igu qaadatay wakhti aada u kooban runtii.
Sidaa awooda waxaanu soo kordhinay in aanu furno center u gaara xanuunada neerfaha iyo xagullada.
Cusbitaalka Amal Grand Hosbital oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa uu daafuray xarun u gaar ah daaweynta iyo qaliimada xanuunada neerfaha, dhabarka iyo xangullada. Munaasabada daafurka xaruntani cusub ee Amal Grand soo kordhiyey ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, qaar ka mid a dhakhaatiirta kala duwan ee Somaliland, mas-uuliyiin iyo mudan kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay maamulka guud ee cusbitaalka Amal Grand oo faahfaahiyey qaybtan cusub iyo adeegyada ay qaban doonto. Sidoo kalena waxaa halkaasi iyaguna hadalka ka daba qaatay mas-uuliyiintii xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda lagu soo marti qaaday, waxayna yidhaahdeen:
Amal Grand ahaan oo ku suntan inay qeyb laxaadle ka qaadato caafimaadka bulshada, waxa aanu ka fikirnay mar kasta in aanu yarayno waxa weye safarkii loo tegi jiray waxa weye caafimaadka dibadda, haddii ay ahaato waxa weeyaan qaybaha kala duwan iyo maama xanuunada kala duwan, inay dadkeenni safar dhaadheer u galaan oo inta ay dhexda sii socdaan qaybo badan oo ka midihi ay waxa weeyaan gaari waayaan xaaladooda emergency ahaaneed aawadeed. Sidaa aawadeed waxaanu soo kordhinay in aanu furno center u gaara xanuunada neerfaha iyo xagullada oo dhammaan qaybaha kala duwan dhaawacyada soo gaadha waxa weeyaan lagu wax lagaga qaban karo. Waxaana aanu ka wada kaashanay xaruntaasi Dr. Bala Raja oo ka socday Yashoda Hospital, Hyderabad, in badanna ay garanayaan bulshada Soomaalidu, waxa weeyaan oo halkaa intay uga tagaan waxa weeyaan qaliimo kala duwan oo fara badan u sameeyey. Muddada aanu wada wadnay iskaashiga annaga iyo dhakhtarku, waxa aanu waxa weeyaan u samaynay bukaano badan oo dalka dibaddiisa u baahnaa oo dalka dibaddiisa u aadi jiray ama lagu yidhi waxaad u baahan tahay inaad dalka dibaddiisa u aadid. Waxa mahad gaaran oo ah inay bukaanadii qayb ka mid ahi maanta ay horteeda nala fadhiyaan, alxamdulilah, oo anaguna aanu sabab u noqonnay in waxa weeyaan bukaankaasi ay bukaanadaasi ay helaan caafimaadkoogii, ayna ka mid noqdaan bulshadii, ay doorkii ay kaga jireenna ay ka qayb qaataan.
Dadaalka intaa leega dhakhaatiirteena gelinayaan iyo qoladan hanka ay leeyihiin maanta, lacagta dadkeena Soomaalida kaga baxda Indiyo keliya, waa kii ka dhawaajiyey xidhiidhyaha barnaamijka noo sheegay, buu yidhi $80 milyan lacag gaadhaysa ayay dadkeenu halkaa ku bixiyaan. Haddii Amal Grand iyo Doctor Bala iyo tiimkiisu ay noo sameynayaan xarumo waddanka gudihiisa ah oo lagaga maarmi karo wixii halkaa loo tegi jiray, dee innaguna inaynu dhiiri gelino, aynu la shaqayno, aynu isgaadhsiino.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland kulli message-kani u gaari doonaa. Waxaan ka codsan lahayo wasiirka fadhiya ee mas-uulka uga dowladda in lala tartamo saa Amal Grand Hospital, maadaama private center yihiin, in lala tartamo hosbitaalada privateku ay soo kordhiyaan qaybo cusub oo ay ummaddana u shaqeeyaan una naxariistaan.
Is a great opportunity for me. I thank everyone for coming here. So I thank Rahim for kind introduction. He knows me. And first of all, I have a long association with Amal Grand Hospital. We started off with very basic neurosurgery. I thank Ms. Uma and Ali and all. They helped me first to associate with Amal Grand Hospital. After coming here, we have a very hardworking team, Abdurrahman, Khadar and all, and OPD also we have an excellent team. And after that, we go to OT, we have anesthesia, excellent anesthesia support, and Dr. Idrus has joined us, so it strengthened me. And Dr. Bacha and all good anesthesia team, and Dr. Mr. Rich and all good nursing team and all. So everyone is cooperating as a team. It's an excellent hospital. So we are gradually building up as an excellent center.
Taasoo keliya ma bixiyo Amal Grand, wuxuu bixiya adeegyo kale oo basic ah oo muxuu ahaa dadka kala duwan ay u baahan yihiin, isaga oo meelo kala duwan isku dayo inuu xataa maaragtay gaadho.
Ahna affordable oo kharashkiisa la bixin karaya adeegyadan gaarka ah mooyaane adeegyada muxuu ahaa basic serviceska. Marka waan bogaadinayaa eventigan.
Firstly, our boss who is supporting us for all the camps. This is our fifth camp we have successfully completed here. So, like, we are supportive to the people of Somaliland. Now today is a great event that Amal Grand Hospital has launched a neurosurgery center here. It is not the beginning of the center, but we are here to support with advanced care. So I request people in Somaliland and around Somalia, like they can utilize the services here. In future, we are trying to build up advanced healthcare like endoscopic surgeries also.
Dee waxaa jirta xilli qofka la sawiro, la ogaado, haddana ay dhib badatay in qofkii wax loo qabto iyadoo qofkii emergency uu yahay. Marka kolleyba marba tallaabaynu soo qaadanay oo ka soo bilaabantay markaa in xilli dee aan laba sawiri karayn baa jirtay in la sawiro. Haddana maanta alxamdulilah in wax fara badan oo maaragtay neurosurgeryga baahiyihii aynu u qabnay ah in aynu kaga maaragtay inaga xaqabtireen oo aynu kaga baahi baxnay maaragtay inagoo waddan gudihiisii joognaa. Waxaa kaloon aada ugu ammaanayaa in ay isku keeneen maaragtay khibradihii dibadda iyo aqoontii iyo farsamadii waddanka gudihiisa.
Marka aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynayaa, aan ugu hambalyeynayaa Amal Grand. Ka xaafad ahaan iyo degmada aanu deganahayna aad iyo aad buu runtii noo caawiyey, waayo anigu ilma ina yaraan aan dhalay ayaa maalin dhakhtar waxaan leeyahay iskuulka Elm School oo ay joogto ay waxay ka dhiganaysaba ilmo yarba isjiidheen. Dee waxay igu qaadatay wakhti aada u kooban runtii inaan keeno, emergencygii gelino, la daweeyo. Wakhtiyadii kalena dee kolley wakhti dheer bay igu qaadanaysay. Marka aniga macno gaara bay ii leedahay.
Waan u mahadnaqayaa mar labaad bahda caafimaadka guud ahaanba. Amal Grantna waxaan kula dardaarmayaa idinkuna inaad dadka si hoose u eegtaan oo idin gacantii Hindiya iyo meelaha la geyn jiray idin ugu dhufaneen aad gacantii dalka ugu dhufataan, si dad badan uga faa'iidaystaan, discount badan u samaysaan, bulshada gaadhsiisaan, baahiyaha kale ee aan ahayn neurosurgeryga aan ahayna aada soo kordhisaan, waayo baahiyo badan baa jiro oo neurosurgeryga muxuu ahaa ka badan, inaad kuwaana soo kordhisaan, inaad dadkiinana daryeel badan u samaysaan. Xukuumadduna way idinku appreciate garaynaysaa. Maaha muhiim maaha in xilal badan dad haya ay ka soo qayb galaan, laakiin muhiim waxaa in fariintiinu ay gaadho xukuumadda iyo bulshadaba. Annaguna waanu gaadhsiinayna intaanu gaadhsiin doono.
Horta anigu beeraha aan joogo dee, laakiin de waxaan ka tirsanay bahda caafimaadka. Just 4 bilood oo keliya ka maqanay bahda caafimaadka. All my life I've taken qof caafimaad baan ahaa, anigu ka shaqaynayey wasaaradda caafimaadka 27-kaa sano. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhaktarka Amal Grand iyo Alxayaat oo iskaashaday, oo dee Alxayaat haddayna joogin Amal Grand waxa ma qabteen sida la sheegayo. Waa diagnostic centerkii weeyaan iyaga loo dirayay, iyaga ka shaqaynayay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa, insha Allah tacaala, Amal Grand adeegga ay u soo kordhiyeen bulshada, waayo bulshadani waa bulsho u baahan in la taageero haddii la yidhaahdo. Dr. Bala wuu yimid oo idinla shaqeeya oo qalliinkii wuu sameeyey, laakiin maxaa loo baahan yahay? Waa skill transfer. Waa in dhakhtarka marka uu yimaado on job training, dhakhtarka marka uu yimaado waa in dhakhaatiirteennii Soomaaliyeed ay iyagu la wareegaan qalliinka, iyagu sidii usii wadaan. No reason in mar walba la yidhaahdo isagoon baa inoo soo noqonaya, inoo imanaya. Waa in inagu skillkii qofkii uu soo bartay uu gudbiyaa, dhakhaatiirteennina ay ku dhiiradaan inay qalliinkii sameeyaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.